Waxaan faallo guud oo kooban ka bixinayaa hawsha laga qabtay dib u eegista sharcigan. Sida ku cad qodobka labaad ee dib u eegistan, sharciga waxaa lagu dhaqayaa xisbiyada siyaasadda dalka, wuxuuna qeexayaa arrimo ay ka mid yihiin diiwaangelintooda, maamulkooda iyo maalgelintooda. Wuxuu tilmaamayaa shuruudaha axsaabta, dhismahooda, habdhaqanka iyo waxyaabaha ka reeban. Waxaa dib u eegis lagu sameeyey hannaanka diiwaangelinta rasmiga ah ee xisbiyada hore isu diiwaangeliyey si ku meel gaar ah, taas oo habraaceeda oo tifaftiran lagu qaabeeyey qodobka toddobaad. Sidoo kale, qodobka siddeedaad waxaa lagu nidaamiyey habraaca la isaga casili karo xubinnimada xisbi siyaasadeed oo ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Dib u eegistan qodobkeeda 10aad wuxuu ka dalbayaa xisbiga siyaasadeed in marka la guddoonsiiyo shahaadada rasmiga ah ee diiwaangelinta uu 30 maalmood gudahood ugu soo gudbiyo xafiiska diiwaangeliyaha qoraal rasmiya oo caddaynaya hantida xisbiga ee sanadkaas koowaad oo ay bixiyeen asaasayaasha ama ku soo gashay qaab kale oo sharciga waafaqsan. Hawsha laga qabtay dib u eegistan badankeedu waxay ahayd toosin tixraacyo qaldamay oo ka dhashay wax ka beddelid uu baarlamaankii sagaalaad oo sharcigan ansixiyey ku sameeyey nuqulkii loo soo gudbiyey si ay u diyaariyaan nuqulka la ansixiyey 2016kii. Waxaa kale oo jiray qodobo kooban oo qalad bixin lagu sameeyey, toosin, fasiraad ama eray bixin iyo faqrado lagu kordhiyey. Gunaanadkii, waxaan golahan sharafta leh ka codsanayaa ama aan weydiisanayaa in iyadoo la tixgelinayo muhiimadda sharciga xisbiyadu uu u leeyahay qabashada doorashada qaran ee wakhtigeedu nagu dhow yahay, in la dedejiyo ansixinta dib u eegistan. Dedejinta sharcigani waxay fududaynaysaa in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka loo dhammaystiro shuruucdii ay ku howlgeli lahaayeen. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Intaasaan uga baxayaa. Sharcigii oo la qaybiyeyna waxaan qiyaasayaa in la guddoomay oo uu diyaar yahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh.